Jabuutina dee way magaaloodo. Jabuuti maanta dee waxaad arkay dee reere aanan odayaal ahayn oo isguurguursaday baa dafa oo dee magaaladaas ku keenaysa. Marka anigu waxaan leeyahay walaaluhu, war doodu in la wada hadlo waa caafimaade. Cayd iyo aflagaadadiyo ugaaskaan dilaynaa, Ugaas Mustafa u dhiman, waa odhaahdan ka hayna ragga. Ugaas Mustafa waa ugaaskii Ciise, in la yidhaahdo ugaaskaabaa u dhimanay dee waa arrin weyn oo dee fadeexad iyo ceeb ah oo soomaalinimo soo dhici marin in ugaas dhan loo hanjabo u dhiman la yidhaahdo, waxaana dee iska riicay tahay. Marka waxaan leenahay, war dhulkan sidaad ku yeelateen iyo halkaad ka degteen iyo saad ku timideen bal noo sheego oo ummaduna de weyna dhegeysan markaas.
Waay, adigu doodaada marka hore bal caddeeyo, waxaad u sheegtaa Axmed Gurey beesha Samaroon ayaa annaga lafteeda, anigu saasaan anaga lafteedu aaminsanahay oo dee aaminay, way ku celceliyeen Axmed Gurey annagu ahaa bay yidhaahdeen. Axmed Gurey yuu ahaa? Maxaad caddayn u haysaa inuu ahaa ninkaasi dhinaciisa?
Inaad buug baan kuu sheegay, Mawlidow. Horta taariikhda Axmed ibnu Ibraahim Alghaazi taariikh qarsoon maaha.
Buug haddaad ii sheegayso waan qoranaya, waan soo baaraya buugga sida haye.
Taariikh qarsoon maaha. Laba nin baa buug ka qoray, nin la yidhaahdo Jamaalildiin, waxaan kaasa magaciisa la yidhaha, laakiin buugga waxaa la yidhaha Futuux Alxabash baa la yidhaahdaa.
Waan garanaya buugga Futuux Alxabash, waan garanaya, sax.
Qoraal kale oo waxaa jira, maad aragtaan, qoraal ka qoray buug oo la yidhaahda Axmed Maqrizi oo Masriyaa jira, oo buugga Axmed Maqrizi Axmed Guri baa ku qoran, waad heli kartaa. Axmed Garown baan ujeedaa ayaa ku qoran, waad heli kartaa.
Magaciisa Axmed Gurey maxaa naanaysta loogu bixiyey? Halkuu ku dhashay?
Axmed Guri waxa lagu bixiyey ninku guran wuxuu ahaa nin bidixda, maad aragtaan, Axmed bidixda dee ku dagaalamo oo bidixa. Marka Axmed Garown waxay ka dhigan tahay waa Axmed Guranihii. Axmed Gurane ayay dadkii Soomaalidu fahmi waayena Guray bay u saareen. Dee waxaa sheegtaa Daarood baa sheegta, reerkaa walaalaheena Gadabursaa sheegta, Canfar baa sheegata, Oromaa sheegata, taariikhda cildood baa ka sheegata, ma garad? Waa nin la isku haysto. Ciise waxaan ahayn, Ciise kama maqli iyagoo sheegana, Cisaaqna kama maqli, ma garad?
Waa gartay.
Laakiin
Axmed Gurey Ciisuu habaad leedahay markaa?
Ciise maahayn, Ciise maahayn. Ninku nin Carab uu ahaa oo maad aragtaanay dadkii la soo diriyey emiseeradii wixii loo yaqaanay. Emiseera waxaa ka dhigan tahay dhulkan diintu markay timiday, diinta dee dhul baa laga maamuli jiray, waxaa la soo diri jiray rag emiseera ah oo magaalooyinka maamula la soo diri jiray.
Marka Axmed Gurey ma waxaad leedahay warka caddee, ma waxaad leedahay
Axmed Gurey asaliyan waa nin halka Yaman ka soo jeeda weeyaan, waa taariikh qoran weeyaan, waxaan beenaynaynana ma garad.
Waxaa laga helayaa Futuuxul Carab iyo buugga
Futuux Alxabash baad ka helaysaa.
Axmed Maqaasi, labadaa buug baa laga raaci karaa baa tiri. Taariikhdooda waa baarayaa, waana usoo gudbin doonaa dadka insha Allahu tacaala. Waxaa laga hadlaya waa taariikh. Waay, ninka Axmed Gurey halkaasuu inoo oolayaa, waan gartay. Bal niyow, beesha Ciise deegaanada ay ka degto gobolka Awdal ama Selel ama deegaanada aad leedihiin Saylac, bal taariikhdaa gal waay, waan ku siinaya sida.
Waaya, maadaaman anigu degaanada horta si fiican aan u hayn, waxaa maad aragtaanay aad iiga taariikhda yaqaan ninka Cankar oon leeyahay, war Cankarow, degaanadii noo sheeg, maadaamaan de anigu halkan Jabuuti ka soo jeedo, dhulkaana aan inta badan aan marin, degaanada adaa ku dhundaloolay, yar sheeg degaanadii.
Waay, bal Ankarow sii daa, Ankarow sii daa, haye.
War waan idin salaamay, bal cilmiga.
Yarakaadi, wax yarakaadi. Dadka xagga dambe ka soo galay, doodani waxay khusaysaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon bay khusaysaa, maadaamay xoogaysa haystaan oo ishaysa badan uu jiro. Waxaan caawa u kala gar qaadaynaa Samaroon iyo beesha Ciise, cidda bal deegaanadeeda magaranaysaa dee lagu haysto baynu ogaan doonaa. Soomaali waxaan jecelahay inay barnaamijka dhexdhexaad ka ahaadaan. Aniga laftaydu dhexdhexaad baan ka ahay, cidaan la safaraya ma jirto, maadaama labadooduba aan isku macaaradnay. Waay, sida balaan karow, deegaanada aad leedihiin ay ku leedihiin gobolka Salal iyo gobolka Awdal noo sida iyo meelaha taariikhiga haysataan.
Haa, war waan idin salaamay. Horta doodani baryahanba way socotayoo waynu ka aamusnayn haddaynu nahay beesha Ciise ee deegaanada degan.
Waayo, horta maxaa idinka xanaajiyo iminka inaa caawa doodan aad tiraahdaan, iga codsataan inaan dooda sii dayno? Maxaa kalifay? Ma waxa la caayay ugaaska? Maxaa dhacay? Bal arrinta maxaa keenay arrintan?
Horta niyow, baryahanba arrintani way jirtay oo hadalka waad iga dhex gashay, Mawlidow.
Sax.
Dee way soo noqnoqotay arrintaas, wax soo noqnoqdana dee gus rageedun baynu u naqaanaa, wax kala dee annagu garan mayno. Reerkaa Ciisena waa reer dee iska afgaabanoo.
Qabaa'ilo iyo reero Soomaaliyeed iskuma dhereriyaan, wax isku dhereriyaan qowmiyadaha.
Waa gar.
Hankayaguba hal geeloo la qalay waa ka wen yahay. Ciisuhuna qabiil maahina, waa reer iska qowmiyada oo dowlad iska leh. Marka niyahow ereyaan igu soo noqnoqday niyo baryahan dambo ku saabsan Saylac.
War waan ku salaamayaa Mawlid iyo waan salaamayaa anka.
Madaxweynihii joogaa, madaxweynihii Samaranta uu joogaa, sax.
Waan salaamayaa.
Haye, sida.
Inta uu ninka Abiya hadlayba hadallo ku saabsan Saylac iyo aagga deegaanada Guban Somaliland ku yaalaba, reerka beesha ina dhex degan, annaga iyo idinka Isaaq iyo Ciise dhex degan iyo hadalkooda meel dheer gaarayo oo baryahanba uu soo noqnoqonayay. Way dee ka sii dareenoo waxaynu arkaynay carruur yaryaroo intii hore dee waynu iska dhaafnay oo kor baynu ka daawanay carruur yaryaroo waxaynu arkaynay.
Ankar, waxaan kuu sheegayaa doodda waktigaagaan ku siinay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee meeshan daawanaya, ama Isaaq ha ahaadaan ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, badanaa deegaanada ma kala yaqaanaan. Bal waxaan markaa kaa rabnaa deegaanada adigu aad leedahay ee lagugu haysto ama deegaanka Ciise uu leeyahay, Ciise Weyne uu dego, inaad noo sheegto. Axmed Guri waxaa sheegteen inuu yahay ninkaasi nin Carab oon Soomaaliba ahayn. Bal doodaa ku soco markaa, 10 daqiiqaan ku siinaya, sida.
Waad mahadsan tahay.
Waa jooga, sax, ay sida.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Marka arrintani hadalkani waa hadal ka yimid oo nimankaas dee way joogsan waayeen. Waxa weeye haddii dee taariikh loo baahan yahoo rag ay golo iskugu imaanayaan, in meelaha laga soo dhadhawaaqa maaha oo la soo dhagax tuuriyeeyo reere iska degan oo iska aamusan oo iska cibaadaysanayo in la soo dhagax tuuriyeeyo maa in loo soo cadaadaheed oo la yidhaahdo waar balnimo yahow, dee rag baynu nahaye, golayna geeya, haynu kaftanno. Waa halkeeda waynu garannay. Taariikh baynu ka hadlaynaaye, bal maalina geeya, taasna waa halkeeda. Gar baan idin leenahay, geed u soo dhaadhacana waa halkeeda. Intiiba kama hayna, waxaanu arkayna uun niman meelaha iska cagabidhoonaya sida carruurtii. Marka taasaa ina keentay goobtan. Waxa weeye inaad ergacliye deegaanadan Somaliland ku yaalla Guban baa la yidhaa. Inta gabaya ku xusanna dee Gubanun baa loo yaqaanaa. Salal waa dix ku taalla Saylac.
Sax.
Dhulka uu Ciisuhu ka tego Somaliland ma aha mid dee afka un laga sheegayo, khariiradii oo cad oo banaanka taalla baa jirto oo aan aniguba xataa idin tusi karo. Waxa weeye reer ahaana.
Mee afka nooga sheeg deegaanada degto, noo sheeg sida.
Haa, deegaankan dego waa Berbero hoosteeda, Bulaxaar, Ceelsheekh, Cabdi Geedi ilaa iyo Lowyacad laga gaarayo, kor u soo baxo ilaa Banka Gariyaad, Ashacado ilaa iyo Jiri.
Anigu waxaan rabaa, eeg Ciise, waxaad ka rabaa deegaanada Bulxaar waa laydinla degaa, dad baa idinka soo horreeyey, waa degtaan, laakiin meelaha laydinla degay iska daa, deegaanaha gaar ugu leediin Somaliland inaad noo sheegtaan rabnaa oo saa soo
May, meel layla dega sheegi maayo. Taasina hadday dooda aad ka keentaan idinkoo Isaaqana waan idiin fadhiyaa caawa. Waa caadi, waynu ka kaftami karnaa. Deegaankaad ku leedihiin iyo meesha laygala degana waad ii sheegi kartaan.
Bulaxaar dad baa eeg Bulaxaar horta ma rabo, eeg meeshan doodan inay Isaaq soo galaan ma rabno.
Walaal hadalka waad i siisay.
Meesha
Bal hadalka waad i siisay, adaa soo geliyey Isaaqe.
way mee sida mee Bulaxaar buuq kale inagu keenaysa, inaga daa biyada Bulaxaar, naga daa deegaanada Ciisu degaan Somaliland ka degaan.
Haa. Nin idiloo deegaanadiisii sheeganaya baad leedahay nagadaa Bulaxaar. Marka taasi mid soconaysa maahine ninkii u fadhiyo Bulaxaar.
Waay ku darso waay sida haye Bulaxaar haye.
Ha ha, ninkii Bulaxaar iyo Ceelsheekh u fadhiyana insha Allah waxaan leeyahay war bal soo dhowow. Insha Allah waynu ka wada hadlaynaa, wayna inoo dambaynaysaa, tan ayna xigaysaa. Waxa weeye deegaanadan saafi u dego, war gobolka Awdal wixii dhinaca waqooyi ka xigo ilaa waqooyi galbeedba anaa dego. Boorama wixii dhinaca shishe ka xigaba, magaalada Boorama xuduudkayga seeraha iyagu Booram buu ku yaalaa.
Sax.
Ninka Boorama duleedkeeda ku qayilayo wuxuu u kaadi tagaa suuliyada Boorama ku yaallo. Marka waxa weeye inaad ergacliya dhul sheegashadu
Way anaa su'aal ku weydiinaya marka horta waa adaan waan ku siinayaa. Boorame matala marka laga baxo Qulujeed ee Boon waad garanaysaa Qulujeed yaa dega marka hore? Su'aasha iga jawaab.
waa barta xuduudeed noogu tallaaba.
Haddaan Qulujeed waan ka soo shaqeeyo, si fiican baan u garanaya xilliga commissionka.
Bartaas xuduudeedu ku joogtaa, lixdankiina lagu ogaa. Marka waxa weeye inaad ergacliya ninkii u baahan deegaanadaas inuu ka hadla, dad baa iga degan iyo waan ku noolahay. Horta Dee waa laba kala duwan.
Markaa Qolijeed, Xariirad iyo Boon baadaa dega, adoo Ciise baa dega, waan gartay.
Ma deg may aan karo ma degin.
Maya, xuduudkayagu bartaa Qulujeed buu inoogu joogaa intaynu ognahay.
May, ilaa Boon reerkaabaa iskale. Waxa weeye in yar baan kaa dhexgeli, Cankaro, igaraan noqo curadkaygii.
Waay, ku soco.
In yar baan kaa dhexgeli. Waxa weeyaan horta laba kilin baan xagga ku leeyahay. Kilin waa gobol baa la yidhahdaa, magaciisa Mawlido. Gobolku waxa weeyaan Qorax Joog iyo Ilkacas baa la yidhahdaa. Gobol walba waxa hoos yimaada degmooyin baa hoos yimaada. Degmada iminka Qorax Joogta aan leenahay waxa hoos yimaada Geerisa, Ceelgaal, Caashacado iyo degmooyin badan baa hoos yimaada. Ilkacasta markaan leenahayna waxaa hoos yimaada Seylac iyo Lughaya. Seylac iyo Lughaya waxa dee maad aragtaana iyagana hoos yimaada degmooyin kale hoos yimaada. Marka dooda halkaas baan iyaga maad aragtaana aan doonaynaa inaan ka soo gelina raggaasi. Boon iyo Quljeed iyo dhulkaadii sheegaysa anigu waan maray, waanan garanayaa dadka degan. In lagu qabsadana maaha. Reerkaas baa iska degan uu Ilaahay dejiyey.
Taariikh saxayna dadka u sheegnaan rabnaa.
Reerkaabaa degan ee Gadabuursigu Ilaahay dejiyey, inaan ku qabsanana maaha, ma garata? Waa waxa weeyaan wixii halkaa ka dambeeya inaan maad aragtaanay dee aan weydiino Geerisa, Ceelgaal, Caasho Caddo, Seylac, Lughaya iyo degaanadan hadday leeyihiin waan deganahay, sideed kusoo degtay iyo maad aragtaan halkeed ka degan tahay? Waa intaa waxaan isweydiinayno bes.
Way Ankar soo gabagabay, madaxweynahan siinaya, soo gabagabay. Haye Ankar, soo koob markaa deegaanada meesha waxaad ka saartaan Qolujeed, Xariirad iyo Boon. Anaa garanaya, Samaroon baa saddexdaabaa dega. Xilligii komishinkan joogay weliba Qolujeed Daahir Yaale hooyadii baa degan, Islaan Cudbi la idhaahdo. Deegaanada xilligii komishinkan aad u maray, waa deegaanaan si fiican u garanayo. Markaa niyow dooda in la qaldan maaha. Bal deegaanada adigu aad degto, Ankarow, noo sii daa. Bulaxaar waa kuu qornay, deegaanada kale sii daa. Caasho Caddo iyo maxaa tiri, sii daa.
Walaal, horta deegaanadu waa badan yihiin oo waa ilaa 70 deegaan. Kolley dee 70 deegaanna idiin wada sheegi maayo. Haddii uu dee ninkaa in adeerka iga qabto yidhi waar bal reerka haboobin. Ee wuxuu ogdaa horta Ciisaha taas lagu yaqaanaayo waa iska Ciisaha reerkana xeer loo. Gartaa uu in adeerkay gooye dhaafi maaye. Deegaankeygu wuxuu ku joogaa xuduudkeygu Gargaara meesha la yidhaahdo Gargaara.
Halkee markaa Gargaari ku taallaa? Noo sheeg.
Gargaara waxay ku taallaa deegaanada hadda aynu sheegayno hoosteeda, kama fogo, saa uguma sii fogo.
Boon bay la simantay markaa, Boon bay la simantay.
Haa, adi wax saa usii dheer kama sii fogo. Waxa weye deegaanadaasun bay la siman tahay. Gargaaruuna xuduudkeygu yahay. 60kii meeshuu dee xuduudka Soomaali ay kala dhigdhigatana bartaasuu ahaa ta aynu ognahayna.
Gobolka Salal misaad ka degtaa? Gobolka Salal yaa iskale? Ma lagula degaadse?
Dee gobolka Salal anigu baaba degan, cidibay lama degan, Awdal anaa la degan.
Awdan labad la degad waay, waa mahadsantahay.
Haa.
Bal madaxweynihii Samaroon baa saaran, aan siiyey isaga markaa.
Haa, maya, hadalka waa idiin soo kufinayaa wax yar, walaal Mawlidow.
Ah, sax, soo kufi waay.
War wixii ijaafa iyo dee hadal xun ah shaydaan baa iskale, wixii wanaagsanna malaa'ig baa iskale. Waa nimankaa waynu soo dhaweynaynaa. Ninka habtiga u ahay madaxweynaha jaamacna waa soo dhaweynaya, waa soo dhawow. War wuxuu ma hadday tahay wax caadi dee laysku sheegayo laleeyahay waarniyow, waa tan wixii oo cad oo dee rag isla hor imaado. Waa idinka qaadanaynaa.
Ma cadaan baa Waa la kaftamaya, sax.
Haa, waa idinka qaadanaynaa. Wuxuu hadduu kaftan yahayna insha Allah geedii iyo Gadabuursi baa gudboone, waa idiin fadhinaa niman yahow.
Waa mahadsantahay waay. Bal madaxweyne soo dhowow, Jaamaco soo dhowow. Hay madaxweyne.
Waar horta waa idin salaamayaa. Iyo rag kale da ku yar fiicneed gacanta inay gacan kale ku dhacday raggan abtiyaal bay yihiin horta, ma garat, balse
Ciisa ku dhalay miya?
Waa abtiyaashay oo waxa weeyaan waa yar dhaxdhaxaya, laakiinse Mayna inaad Axmed Guri inaad layskuma qabsanayo de.
Soo sheegto ciduu habaan rabnaa.
Axmed Guri waxa weeyaan horta de inay qofku hadduuna isagu odhanayn waxaan anigaa le, inuu qabiil kale uu yidhaahdo waxaasaa waa iska uqdad un bay noqonaysaa. Axmed Guri inaadeer waa nin Maxamed Casaa, waa nin Abreyna, waa nin ninkaa maanta madaxweynaha Awdal State in adeerkii ruma ah. Waxa weeye waa nin Abreyna oo Maxamed Casaa weyn, ma garata, waa Habar Muuse.
Suldaan War bay markaa isxigaan miya? Suldaan War?
May, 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 war waa nin Maxamed Casaa, waxay isxigaan ninka madaxweynahan hadda.
Madaxweyne ku-xigeenka, sax.
Oo ninkan madaxweynaha adu waa Maxamed Casa un, Maxamed Casaa dusha ka garanaysaa, ma waa Saylici bay dees, waa Maxamed Casaa.
Waa gartay. Taas waa kaa.
Waxa weeyaan in adeer horta Saylac anigu horta markaan la eego Gadabursiga, anigu horta nin Saylac ku dhashay baan ahay, intan ku soo leekaaday, ku soo waxbartay, deegaankana ku soo koray, ina hebelna loo garanayo maanta dee aabahayna dee dowladda uu shaqaynayo systemka maanta iyo Saylac badde ka shaqaynayo, dee intaa ku soo koray, ka awow ka awow baanan ku ahay. Maaha muxuu ahaa qabiilkan iyo waxaaba kama hadlayo. Marka horta labadan inamood ee meesha saaranna, midna Etoobiya ka yimiday, midna wuxuu ka yimiday baan maanaya meel kale ka yimiday.
Dee garanba maayaan meeshan aan ka sheekay.
Jabuuti buu ka yimid ninkan Benin casar joog. Waa Ciise.
Midna Jabuuti buu ka yimid, midna Etoobiya ka yimid, oo aan karna dee inaad war Etoobiya dee ma dafiri karo, ma odhan karo aanu reer Saylac baana. Marka horta sabab allaale sabab aanu maaragtay iska aan dhiig iyo energy ugu bixiyay dee meeshan maba taallaba. Hadda waxaad arkaysay inuu ilaa iyo Boorama agteedii bay sheegtayoo ninkayna adeerkii ku yidhi, "War dee beentay naga daa." Marka wixii been waa iska been uun, oo dee waxa weeyaan in la yidhaahdo de wixii waxaasi waxaas. Inadeero, dadku marka ay degaan deegaanka waxaa lagu yaqaanaa inay cod ku yeeshaan, inay ka soo baxaan, inay deegaanka ilaa iyo marka uu leeyahay Lughayo shishadeedaan degaa, de waa inaad horta meeshii ka muuqan karto oo aad adigu sanad kasta iska leedaho, wax adigu dee koonto ku xidhan oo adigu aad iska leedahay noqonayso. Horta dadku marka deegaanku saasay ku yihiin. Halkaa iminka waxaad fadhidaa laptopka dul fadhidaa, waxaad gelin kartaa balme degmada Lughaya taariikhda intii ay abuurnayd, bal nin kale oo guddoomiye ka noqday bal soo ka hel. Kama noqon karo xitaa Gadabuursi baan ka wada noqon
Waan gelin karaa marka. Markaa waxaad leedahay gobolka Selel.
Dhameeyo horta inaad fahanto weyn degmada Lughaya iyo degmada Saylac waan kala saarayna gobolka Selel. Degmada Lughaya markaan ku horeeyo, bal taariikhda waxaad gelisaa gobolka geliyo, bal nin gedi bal inta ay abuurnaydba bal inuu qof kale oo Gadabuursi aan Gadabuursi iska daa, Bahabar Muuse reerka laydhaa Maxal Casa markaa laga tago ee Habar Muuse laga tago, afarta Habar Muuse ayuu weliba jifo ka sii mid ah. Bahabar Muusada marka loo tago, Bahabar Muusada laftirkeyga ayaana wada noqonoo reer quru uma noqdo, Calimadoobo laydhaa unbaa ka noqdo guddoomiye, cid kale xitaa kama noqoto. Taariikhda markaa intay abuurnayd hadduuna guddoomiyena ka noqon, guddoomiye ku-xigeenna ka noqon, markaa ma waxaan nidhaahnaa, ma dood waxaynu iska furnaa uun iska been iyo propaganda? Taas waa horta waa mid. Saylac baynu u soo noqonaynaa. Saylac gobolka geli. Saylac waxay jirtaa dhowr boqol oo kun oo sano, waa taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Aad iyo sax, waa goobtii asxaabta ka soo degeen, sax.
Ka soo degta weeyaan.
Aad iyo
Guryahan daasadahan iyo waxaan marka laga soo tago, guryo caana bay lahaydoo sonkor lagu dhistay oo taariikhaha 100,000 oo sano taagan baa jirta, yaa weli taagan. Bal guryaha maanta taariikhda 150,000 amba 200,000 marka dib loo noqdo, intaasoo kun oo sano dib loo noqdo, bal hal guryoo taariikhiyo Ciise leeyahay bal ka soo hel, ma laha taana. Guddoomiyeyaashii soo maray degmada haddii loo noqdo, waxay soo noqdeen marar ay soo noqdeen way jirtaa, laakiin waa marar 80% dadka noqdaa waa Gadabuursi oo de Saylac oo guddoomiye ka soo ahaa. Inaadaro, wixii taariikhi waa taariikh. Haddii taariikhdaa jirtay 100-ka sanno ahayd ayna maalinna hal guriyoo maanta la odhan karo war gurigan waxaa la dhisay 100 sanno ka hor ayna meeshaba ku lahayn, de inaadaro wixii aan kala doodnaa taasina waxa weeyaan waa been. Iminka guriga maabka haddaad ku qabato Maxad Case markaad ka tagto Xaaji Khayre, iminka dadkiisa ehladii ciideed ku dhalay xitaa TikTokaasay joogaan, guriga taariikhdii maabka ku qabanaya Xaaji Khayre iskale. Waa odaygii xitaa Handhameeyo inaad handhameeyo si aad ii fahantay.
Waay Jaamac, Jaamac, waxaan ku weydiinayaa. Sida way dhamay.
Ii fahan horta. Markaa waayahay, tan bal maanta jirtaynu eegaynaa gobolka afarta degmo, Lughaya, Saylac iyo Selen. Waa nin Maxad Casaa. Selen haddaad maqasho waa nin Maxad Casaa
Dadka aan iyarkaadi, dadka aan ka soo jeedin deegaanada laga hadlaya, fadlan gastiga ka baxa, waayo doodan dadkaas u dhaxaysa waayo.
Eeg inaadeer, waxa weyn markaa loo noqdo inaadeer, muxuu ahaa, tan iminka joogta aynu hayno, tii Soomaaliyaba kaba teg, tan maanta aynu hayno haddii loo tago, war gob afarta degmo waxaa ka soo baxaa 46 xildhibaan. Halkaa gobolka ku qor. Wuxuu maaha itus iyo waxay u baahan tahay itus oo itaabsii. 46 xildhibaan baa ka soo baxa afarta degmo. Inaadeerow, sanadkan bay ugu badnaayeenoo.
Waan eegaya iminkaan eegaynaa kulle taariikhdeeda waan hayaa.
Dhegeyso, maanta tan aynu joognay baynu ka soo qaadaynaa. Maanta iyagaa deg guddoomiye ka ah, waan kuu qirsanay. Maanta codadkaasi wax meel kusay u qaldameenba baasha lama idhaahdo saasay iga qaldameen, maantaada guddoomiye ka noqday. Laakiin maxaad leedahay gobolka Awdal afarta degmo maanta maxaad ku leedahay? Saylac baad maanta lix xildhibaan golo deegaan kala soo baxday. Baarlaman maanta ma waxbaad ku leedahay? 12 13 xildhibaan baa jira. Hal xildhibaan oo golo baarlamana ma ninka aanu u fadhiyin afarta degmo, hal xildhibaan oo baarlamana, inadeer maxaan kala doodaa markaa? Dooda markaa halkan aan kula doodaya muxuu yahay? 13-ka xildhibaan ee maanta baarlamaanka fadhiya, hadduuna xil xildhibaan oo maanta meel matalaada aan haysan, dooda aan u furaya anigu muxuu yahay markaa aniga? Ilaan reerka Madhibaan oo maanta Madhibaan oo Somaliland dega baaba hal xildhibaan u fadhiyaya, maxaan kala fadhiyaa? Maxaan markaa kala sheekaysan karaa, ku doodi karnaa nin aanan hal xildhibaanba ku lahayn? Maxaan kala doodaa markaa?
Taasina waa taas.
Systemka Somaliland wuu idin hiiliyey markaa idinka ma la odhan karaa?
Dee inaadeer, systemka Somaliland wuxuuna noogu hiilin, ma cod buuna siiya annaga systemka Somaliland? Ilaan cod baa lagu soo bixi jiray SNM. Maanta adigu nin Garxaj saa tahay, codadka maanta halkaa ku soo baxday ma nin baa ku siiyey, meesaaq baa ku siiyey?
Maye, waa cod anagu aan dee shaqaysta weeyaan, dee dadkaygu siiyeen.
Qabiilnimaad ku soo baxday iyo deegaankaa tahay, dee saasaad ku soo baxday oo wax lagu helayay dee. Haddii inaadeer taasina ay tahay dee systemka Somaliland baa waxu hiiliyey, cid ugu hiilinayo dee inaadeero waxa weeyaan iyagu u hiiliyo kursi aanan cidiba soo dooran la siiyey oo wasiira. Kursiga wasiirka maanta ay ku fadhiyaan ee arrimaha gudaha la sheegayo, sababta ay ugu fadhiyaan inaadeer de waa layska siiyen, waa lagu sharfay. Marka inaad sabab allaalo sabab aynu halkan uga doodi karo, aan ugala doodi karo abtiyaashay, oonu odhan karo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ma jirtee. War wixii badda way cadiyiin, waxaan kala doodaa inaad ma jirto. Haddii aad deegaan leediin, anigu Jabuuti anaa
Golaha wasiirada hal wasiir bay ku leeyihiin, wasiirka gaashaandhigay leeyihiin.
Did waayahay, sababta lagu sii waa sidee? Ilaan xildhibaanada baarlamanka markaad baarlamanka ku yeelataa wasiir la isku siiyaaye, ma adigoona waxbaba lahayn baa wasiir lagu siin? Markaa ma la siiya ma dhibaan wasiir marka?
Wasiirka gaashaandhigga iyaga haysta. Way waad dhamaysan filaya. Way barra waxaan siin doonaa Binina Casar Joog baan siin doonaa. Kuray horta doodii waa Jaamacood maqlaysaan, wuxuu yidhi ninkaas nin Samaroon u ahaa. Bal sii daa dooda, sii daa.
Waad mahadsantahay, Jaamac. Magacuu ku soo qortaan garan waayey. Horta waan gartay, waa nin aan abti u nahay. Siduu noo qadariyeyna maad aragtaanay in leeg baan u haynaa qadaris. Taariikhunbuu ka hadlay, taariikhdana waan ka hadlaynaa insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Axmed Gurey de waa nin la isku haysto oo maad aragtaan reer walba sheegto. Gadabuursinada iyagaa maad aragtaanay ninkaa sida ku yeeshan iyagaa og, laakiin Canfar baa sheegato, Oromaa sheegato, bugagay ku qoran yihiin inay Oromadu Axmed Gurey sheegtaan. Canfartu maad aragtaanay bugaga ku qortaan inuu iyaga kasoo jeedo. Ninka magaciisa saxduna waa Axmed ibnu Ibraahim Alqaazi. Alqaazi Soomaalina maaha, magac Soomaali meel kasoo galana maaha. Gureydan ay la sheegayana waa Guran bay ka timiday, magacayaan la khaldin. Gureyda Soomaalidii baa garan weyday oo Gurey unba iska tiray. Garan weeyaan, aba guran aba gooshiya afka Faransiiska aan ku nidhaano. Marka magacu halkaa buu ka yimiday. Reeruhu siday ku yeesheenna dee dadkaa isku haysta maad aragtaan iyagaa kusoo kala bixi doona. Ciise kulley ma sheegto, reeraha kalena maad aragtaanay Ciisaaqna ma sheegto, reeraha sheegta iyagaa ku kala bixi doona.
Hawsha niyo ninku waa nin Arab oo bursuug Araba niyo annagaa joognay, sugtaadun ka hadalin adeer.
Inaad arrinkaadi ini Arab u yarkaadi.
Waayahay, Isaaqna muu sheegtaa, waa ayaan daro. Waayahay, waa ku soconaynaa insha Allah.
Haye, sida.
Marka waxa weeyaan horta Jaamac mid baan ugu hambalyeynayaa. Wuxuu yidhi dhulkaa waan ku dhashay, waan kasoo jeedaa, si wuxuu maad aragtaan u gorgortamayaa raganimo ay ku jirto. Waxa weeyaan maanta horta waa nasiib daro Ciisihii halkaa kasoo jeeday ee dhulka degaanada dhuuxiisa garanayay inay maad aragtaan bedidooda ay ka maqan yihiin bartan baraha bulshada. Maanta nin reer Jabuutaan ahay, reer Jabuuti qowmiyadda Canfareed baan wadaagnaa. Canfarna waqooyi noor bay ka degantahay, aniguna siidkaan ka degannahay. Dee meel aan Jabuuti ka deganahay reer maanta ma oran karo anaa degan, waxaanan caasimadda aan ka ahayn magar.